Dowladda Itoobiya ayaa diiday ka qaybgalka kulan deg deg ah oo looga hadli lahaa xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishan Itoobiya ay la gashay Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan ka qaybgelaynin kulanka deg dega ah ee markaasi urur goboleedka IGAD uu isugu yeeray dhammaan dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo lagu qabanayay dalka Uganda, isla markaana 18-ka bishan la iclaamiyey inuu ka dhacayo magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Kulankaas ayaa la sheegay in looga hadlayo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya oo xaalkooda hadda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, isla markaana khilaafka labada dowladood si weyn looga dareemay gobolka iyo guud ahaanba dunida inteeda kale. Warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa ay ku sheegtay in jadwalkeeda oo hadda mashquul ah dartii aysan ugu qaybgeli karin kulanka deg dega ah ee 18-ka bishan ka dhacaya dalka Uganda, isla markaana looga hadlayo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ay kaloo intaasi ku dartay dowladda Itoobiya in ay dabcan xilli kale ay diyaar u tahay wada hadal oo dabcan markaasi ay Soomaaliya ay la gasho, hase yeeshee waxay sheegtay hadda Itoobiya inaysan waqti u haynin, isla markaana aysan ka qaybgeli karaynin shirka lagu ballansan yahay maalin kadib inuu ka dhaco dalka Uganda. Waxaa la eegayaa jawaabtay ka bixiso dowladda Jabuuti oo kulankan iclaamisay, maadaama ay hadda ay tahay hoggaanka urur goboleedka IGAD, isla markaana iyadu go'aamisay kulankan deg dega ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Waxaana ay sheegtay Jabuuti in kulankaasi looga hadlayo xiisadda markaasi u dhexaysa hadda dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya, taasuu gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxaana warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya dabcan uu markaasi muujinayaa xaaladda iyo sidoo kaleeto meesha adag oo uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Diidmada Itoobiya ee ku aadan ka qaybgalka shirkan deg dega ah ay isugu imaanayaan dhammaan dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD, isla markaana looga hadlayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Itoobiya warar kala duwan ay soo saaraysay ay ku sheegtay in muhiim ay tahay Itoobiya inay dhaqan geliso heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 1dii bishan markaasi Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo magaalada Addis Ababa ay ku wada saxiixeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland. Waxaa kale oo la eegayaa tallaabaday qaado dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay sheegtay inaysan hadda ka qaybgelaynin shirkii looga hadli lahaa khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey u sheegeen haddii Itoobiya isku daydo inay markaasi dabcan soo farageliso madax banaanida ama qayb ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabo. Waxaana ay sheegtay Soomaaliya inay diyaar u tahay haddii Itoobiya ay ka waantoobi weyso dagaal ay la gasho Itoobiya. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee kumantiga. Haddaba daawade, wixii warare ka soo kordha xiisadda ka dhex xaluusan Soomaaliya iyo Itoobiya halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee kumantiga noogu reeb. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.